Reer Somaliland, Soomaalinimo cid ka jecel ma jirto. Laba caddayn baan ku tusiyaa. Caddaynta koowaad, magacaad ka dareemaysaa ay wataanba Somaliland. Hadday Soomaalinimo necib yihiin, magacayba tuuri lahaayeenba, Jiniland bay la bixi lahaayeen. Hadday nacayb taasa ku jiro aad ka hadlaysaan Somaliland, Soomaali wayaba waa qayb Soomaalida ka mida way macnaheedu. Magacaasna cid kale ma wadato marka laga yimaado dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayagaa labeeya magaca wata. Alleelaha DDS ka deegaanka Soomaalida ayaa magaca qayb wata, laakiin fasti markay timaado oo ku bilaamayaba Soomaaliya marka laga tago ayagaa wata. Hadday necib yihiin magaca may tuuraan Somaliland, may tuuraan hadday nacayb qabaan. Nacayb ma qabaan, annagaa iska dhaadhicinay laanna qalbigeena buka. Taas horta waa caddaynta koobaad weeye, astaantoodiiba lagu garanayaaba Soomaalinimo ahba. Midda labaad, suugaanta markaan fiiriyo iyo suugaantana heeseenna hadda dadku ay qaadaan, dhalinyartu qaadaan, iyo suugaantooda hore, suugaantooda markaan hore aan arkay, runtii waad ilmeynaysaa Soomaalinimada iyo jacaylka ka muuqda, laakiin ku hongoobeen. Bal waxaad dhegaysataa abwaan kale kuu dirimayo, Hadraawi kuu dirimayo, mid kalena kuu dirimayo. Waxaad dhegaysataan Soomaaliyey ama aad raadisaan oo baartaan abwaanka la yiraahdo, Allaha u naxariistee, Dun Carbeed, Cali Sugallaa la yirahdaa Dun Carbeed, waa reer Somaliland. Wuxuu alifayaa 60kii wadaniyadii la qaadayay buu alifayaa erayadii. Hadday Soomaalinimo necib yihiin, waqtina kuma bixiyeen, kumaysan dhafreen, sidaas xiisahana uma qaadeen. Xiisihii iyo degdegii iyo ishtiyaaqay noo qabeenna feer baan ka hor keennay. Way naga naxeen annaga, way naga niyad jabeen, way naga laabteen. Marka so inaan tuugtuugno ma ahayn oo ku sii wiirsan. Waxa wadaniyad aan qaadanno ayagaa alifo iska leh. Bal fiiriye oo ay qaadayaan heesi fanaaniintii hore, annagu maxaan keenna marka? Bal dhegaysta maanta, maanta waa maalin wanaagsan, maanta maalinta maanta madaxeen furan. Dhegaysta, yaa alifay? Soomaalinimuu ka hadlayaa. Dhaaxaan dhibaato ya ark, bal tubeec uu qaadaya yaa iska leh? Isagaa iska leh. Subag weel ku daatay sina uma xumaado, waa subax wanaagsana, calankana salaama, yaa iska leh? Yaa alifay? Ayagaa alifay. Soomaalinimo inay dhiigooda ku qoran yahay tusaya, ayagaa alifay. Calankii ka hadlaya waa calanka buluugga, laakiin hadda lama maqashiyo. La soco. Maxay u alifayeen? Maxay u alifayeen? Ii sheeg. Yacni wixii ku jiray jacaylka ahaa baa ka keenay. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Waa heesii caanka ahaa ee saqiirnimadayda aan maqli jiray. Hidiidii iyo hidii waad garanaysaan, Axmed Naaji Qaadi isagaa iskale oo dhaqankii Soomaaliya ka turjumay. Wax xisaab ma laha. Iigu dara adinkuna inta kale iigu dara. Waxaa kaloo ka mid ah Kuftay ka cadayd, waa ayagaa iskale, isagaa alifay. Waa waagaas waay, waa waagaas Soomaaliya Allah soo celiye weyn. Haddana waxaan ku haynaa Soomaalinimo inuu isirkooda dhinaca walba Yuhuud iyo Kristaan ahaa. Man anta? Adigu maxaa keenta marka? Adigu maxaa keenta? Ii sheeg. Nacaawiya cerkaan ku jirnaa, nacaawiya baa haynaa. Yaa ku caawinaya? Adiguna is caawin mayso, cidna ku caawin mayso. Baa fankeena halkaas hadda maraya. Noloshaan ku jiray ka xun yihiin, saasay u jecel yihiin, way ka fekerayaan midaan ku jiro. Cidna kuma fekerayso noloshaa, cidna ma rabto. Waa fankeena waa wareeji bibi. Waxaa dadka isku aan ku arkaa TikToka isku dulqaadayaan, waa fankeeni, waa fankeeni. La socda. Halkaasaan heesiya horta anugu ka maraynaa. Ayaguna wax qiyam leh oo ka turjumaya dhaqan iyo dadnimo iyo wadajir iyo awoodda Ilaahay bay qaadayeen. Maantana meeshay naga taagan yihiin waa ogtii. Dadka marka madaxdooda kalsoonida ay haystaan waa cajiib, shacabkooda ka haystaan. Ninka siyaasiga hadduu haliye yahay, shacabna uusan haysan, meel cidlaa lagu cunaya sida Venezuela oo kale. Laakiin ninka haliyeyga ah hadduu shacabkiisa garabka laxniyaha kuwa kugu jira maaha, waa kuwa dadka kale ku jira moogta. Somaliland waa dad isku kalsoon, xorriyaddana jecel, inay ismaamulaan jecel. Weligoodna waa ismaamulayeen intaa iscayrsaneen oo hogaamiye kooxeed iyo hadiiba marba magac marba kalar naloo imaanayay, way ismaamulayeen. Shacabkoodana wuxuu ogyahay ninka siyaasiga ee Somalilanderka ah, wuxuu ogyahay shacabkooda kalsoonidu ku haysto 100% inay tahay qadiyadooda ay u dhimanayaan, dhiigga ay uga qoran tahay. Kalsooni iyo dhabarka taabasho buu ka haystaa. Qadiyadooda meel fog bay taagan tahay. Xitaa iska dhaaf haddii laba magaalo ay ka soo harta ayaga, laba magaalo way ku kalsoon yihiin, labada magaalo ay rabaan barwaaqo ka dhigtaa. Dad yar bay rabaan bay maamulaan oo mushaar qaato, farqiga wax badan ba ma rabaan dad badan oo yani dowladaha Cumaan iyo adduunyada Khaliijkan fiiri, intooda badan waa wadamo yaryar, waa magaalo yaryar oo Somaliland ka wada yaryar, waana wadanka qaniga, shacabkooda jeega jeega u jiifaano, Eeshiyaanku iyo Afrikaanku u shaqaynayaan oo baashaalaya. Qadar iyo waxaa fiiri oo xoolaha wada haysta. Haye, badnaanshada iyo magaalo badnida ma ahan tayadu. Tayadu waxa weeye waa nuxurka lasoo saaro weye. Wakaa suugaantoodii ku xusan wadajirka iyo jacaylka iyo Soomaalinimadee. Annagu maxaan keennay?
Heesahana wada qaadanayna iyo kelmadahana ku wada luuqaynayna ayagaa iskale. Waabaa baryay maalin boqoran bilicsan, waabaa noo baryay. Waxay ku qaadayaan waa wadajirkii, waa xorriyaddii, waa walaalnimadii, waa isjacaylkii bay ku wada qaadayaan. Maanta annagu aan ku wada hadaaqayno ayagaa iskale. Isla tuuro qori iyo qiicis waa laisla tuuraay. Erayaday qaadeen cajiibka oo Cali Sugulle Dun Carbeed u alifay ee dhaqanka iyo soomaalinimada ka turjumaya, yani erayadii ahaa, yani afqalaad aqoontu miya maanta aan ku faalayno? Afqalaad aqoontu ma aha, waa run. Marka waxaasoo dhan ayaga iska lehe, annagu maxaan leenahay? Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Haadaa khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilahay wuxuu yidhi abuuristaas anaa iskale, Ilaahay abuuristiisa weeye, waxaad caabudaysaana hoose waxay keeneen bal itus. Anna maxaa leeyahay? Wakaa suugaantii reer Somaliland iyo Soomaali jacaylka iyo dadnimadoodii. Annagu maxaa la nimid? Bibi wareeji umbaa la nimid bas. Dhinacaawiya cirkaan ku jirnaa. Saa daraaddeed bay iga xun, noloshaan ku jiray ka xun yihiin, way iga masayray. Cid kaa masayraysa, cid noloshaa ku jirta rabta ma jirto. Runma kuu sheegaa, akhlaaq xumo iyo af xumo oo dhan iyo fuxshi oo dhan baa alifnay. Carwakaasi waa yar tahay, waa naadir abwaan ama fanaan reer Somaliland oo ku luuqaynaya erayo fuxshi ah oo foolxumo ah oo dhaqan xumo ah oo zine ah oo ku luuqaynaya ma jirto. Ama annagu Ilaahay nuxurkiibu naga siibay, ilaaye xidoodkiibu naga siibay, waa ku wada luuqayna. Dhalinyarteena TikTok isku qaadaysaba, ayagaaba ka hor imaanaya, ayagoo isku qaadqaadaya. Erayada aan qaadi jirnay ee wadajirka iyo in laistaageeraan ku qaadi jirnay, turunturoota iyo yaa alifay? Ayagaa alifay. Waa abwaankaas keliya waxaan ka hadlaya, maahan abwaanada kale. Dun Carbeed baan ka hadlaya. Erayada kale oo alifay abwaankaaseed caanka hadda waxaan ka hadlaya waa wax hadda ma aha, waa qarni bay ku dhow yihiin wax uu alifay. 60kii buu alifayaa, kadib buu alifayaa. Maanta marka ayaga waa caayaya, marka waa caayayna. Abaal ma lihin oo dadnimo ma lihin oo xishood ma lihin oo faham ma lihin oo waxaan nahay ma lahan oo kharaab baana. Kharaabnimadaas aan rabnaa marka inay la soo galaan oo nala kharaabaan, soo maha? Way diideen. Meeshay doonaan baa la aadeene, meeshay doonaan baa la aadeene, kharaabnimadii waa diideen. Kharaab waxaan ahayn marka aan ula imaano. Maanta waa mahad Ilaahay. Maanta waxay qaadayaan waa kuwa yaa qaadaya? Fanaaniintii ugu weynaa Soomaaliya qarniga sanadihii tagay, tobanaan sano ka hor. Maanta waa ma xorriyadeennii, waa dadnimadii, waa isku imaanshaheennii. Soomaalinimay ka turjumaysaa. Marka cid la tartami karta marka ma jirto nimankaas. Annaga gabayadeeni hawlaheeda kan inay fuxsh yihiin iyo inay xifaaltan yihiin iyo qabyaalad iyo qurun inay yihiin mooyaane, bal carwakaasi abwaankaa keliya iska daa Hadraawi, kuwa kale wax la mid aan keensanno. Waxaa ka mid ahaa dhaaxu gaalku qaatay. Waxay ka hadlayaan dhaaxu gaalku qaatay oo kaasoo ceshana weye xorriyadeennii, calankeenii, wadajirkeennii dhaaxu gaalku qaatay, isaga alifaya. Dharaartii xaqaygii lay dhigay waa xorriyaddii, manaa 60kii buu tirinaya Dun Carbeed. Ilaah u naxariista, godkiisana Allah god janna uga dhigay. Taa maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa walaalnimo iyo wadaniyad iyo jacayl. Laakiin annagaa dhiiqaynay oo ku tumannay. Maxaan haddaan idinku tumannay oga gelgelinaysaan keliya aan ku haysanaa.